Burcoy beledkaygii, Burco, bartaan ku barbaarayay Burco, anigu ku bardootamay Burco. Burcoy boqorada dhalay, bartigari lagu bartay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yara inaan ka soo hadalno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo magaalada Burco diyaarad khaasa u raacay. Waxaanu doonaya madaxweynuhu inuu halkaa magaalada Burco uu kasoo ololeeyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku guuda jira ololihiisa, waxaanu doonayaa mar labaad inuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu mar labaad uu madaxweyne uu ka noqdo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaan ku leenahay codkayagu waa kuu diyaar. 13-ka Noofembar codkayaga, madaxweyne, waanu ku siinaynaa. Mar labaad baan ku dooranayna, madaxweyne. Mar labaad baad dalka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne aad ka noqonaysaa. Reer Burco, ismuujiya, waa in dhulgariir uu dhacaa magaalada Hargeysa maanta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka riday dhulgariir, magaalada Burcana wuxuu ka soo ridi doonaa dhulgariir. Dhoolotus ayuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guuda jiraa. Fariin culusna wuxuu u dirayaa xisbiga huwanta ee Wadani. Maanta qalbadii baa jabtay xisbiga huwanta ee Wadani. Maanta yaa goboladii Somaliland magaalooyinkii ugu waaweynaa waa lagu quuskoynaya. Xisbigii huwantahaa qacdii adduunka ka yeedhay. Cabdiraxmaan Cira maanta waxaa la sheegay in uu seexday. Baafin, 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 baafin. Cabdiraxmaan Cira la baafinaya. Hurdada Cabdiraxmaan Ciraha laga soo kiciyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wacdaraha uu dhigayo malayn maysaan. Diyaaradda VIP da baa la qaatay, waxaana la tegey magaalada Burco. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkaas khudbad buu ka jeedin doonaa dhulgariira oo fariin culus ugu dirayo xisbiga huwanta ee Wadani. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cidi lama tartami karto, waa miisaanka culus. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cidi lama tartami karto. Xusbigan Kulmiya waa xusbi qaran, halka xusbiga huwanta ee Wadan uu yahay xusbi qabiil oo quraata ay Garxajis ay leeyihiin uu yahay. Laakiinse xusbiga Kulmiya, adeer, waa xusbi qaran. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa iskale. Xusbiga Kulmiye cidi male, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa iskale. Halkaasaa la kala maraya. Oradna maaha, waa la kala tegay. Maxaa layska daba socdaa? Layska gaari maaye, maxaa layska daba socdaa? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi boorka ayuu ku qasay. Walle maanta wacdaraha uu dhigayo madaxweynuhu malayn maysaan. Iga bartuu leeyahay casharada uu maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu bixinayo malayn maysa. Waa madaxweynihii koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo mara ee diyaarado ku ololeeya una raaca magaalada Burco. Waa madaxweynihii koowaad ee diyaarad ku ololeynaya oo ku taga magaalada Burco. Taariikh baa qormaysa, taariikh baa qormaysa. War waxa Muuse uu samaynayo malayn maysa. Layaab, layaab, maanta layaabkii adduunka ayaa ka dhacay. Kol hadduu madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu diyaarad khaas oo VIP u qaatay magaalada Burco, malayn maysa. Burco cuduud taageernimo ayay muujisay. Burco waxay muujisay in ay Kulmiyo tahay. Kun haddaanu hay Kulmiye ayay taagan tahay reer Burco. Maanta Madaxweyne Muuse Bixi dhulgariirkuu ridaya iyo wacdarahu dhigayo malayn maysa. Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Layskaadhi maaye, maxaa layska daba socda? Habeen iyo maalin baa laysku yahay. Boodhkaa lagu qasay xisbigii huwantahay Wadani. War maanta magaaladii Hargeysa gariirtay, magaaladii Boorama way gariirtay, magaaladii Gabiley way gariirtay, magaaladii Berbera way gariirtay, magaaladii Burco way gariirtay, magaaladii Ceergaabo way gariirtay. Maanta meel aan gariirin ma jirto, meel kasta saasay u gariiraysaa. Waxaana waxaa sababay Madaxweyne Muuse Bixi. Layaabkii adduunkaa ka dhacay. Kol hadduu madaxweynuhu diyaarad qaatay, maxaad u malay? Maxaad u malay? Kol hadduu diyaarad qaatay Madaxweyne Biixi uu ku tegay magaalada Burco, maxaa la qaban? Maxaa wax laga qaban karaya Madaxweyne Muuse Bixi? Diyaarad khaasaa lagu tegay magaaladii Burco oo lagaga tegay oo ololaha aan lagaga qayb qaadanaya. Muuse, waxaan aad samaynaysa yaa samayn kara? Wiilhooga waa lagu dabadaalayaa mooyaane, karaamo seegina ama fanaaniinta horgallada noqday ee Xidigaha Geeska lacag ku siiya xusbiga huwanto Wadaniyow oo habeen iyo maalin heesa ku caaya Madaxweyne Muuse Bixi, waxba ka qaadi maysaa. Muuse keliyata afka taag oyoyoy, wax kala de ma jirto. Muuse wuxuu ogayay dadka la tartamaya inay dad dhintay yihiin. Xusbiga Wadani waa dad dhintay. Muuse wuxuu ogyahay dad dhintay inuu la tartamayo, waxna kama soo qaadayo.
Hal bacaal lagu lisay buu Madaxweyne Muuse Bixi uu ka dhigay, boorkaa lagu qasay. Xalay haddaad ogeydeen dhulgariirka dhacay, maanta dhulgariirka dhacay yaa ayaa la yaabay. Kii xalay toole sahaalaabu haabaa. Xisbigii huwantee Wadani waxay leeyihin, war maanta maanu go'naba, maanta haddaanu go'ayno maantaanu gu'i lahayn baabay taagan yihiinba. Waayo, waxa ay maanta arkeen indhahoogu way u qaadan kari weeyey. Ma waxay islahaayeen, waa kuwii islahaa ee qalbiga iyo qulubtooda ku qaboojinayay Muuse ummadii Ilaahay way nacday. Laakiinse waxaa la ogaaday Muuse inaan la nicino, Muuse dhulgariir uu ku riday. Wallay waa la yaabay. Wallay Muuse waxaan uu samaynayo yaa samayn karaa ka dhacday. Eeg, waxaa yidhi libaax hurda layskuma soo jeediyo, libaax hurdana layskuma kiciyee. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliya, Madaxweyne Biixi, idinkaa isku kiciyey, idinkaa daandaansadee, u dulqaado. Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay, adaa Muuse doondoontay oo daandaansaday oo hurdada ka kiciyey, u dulqaado. Muuse wadinka arkaya diyaarad hawada, dhulkiiba waa laga tegey. Haddii Cabdiraxmaan Ciro magaalada Boorame iyo Gabiley iyo oo gaari lagu maray, waa laga tegey. Odayga midda kale waxaan kaga yaabay shaxshaxda iyo waxaan la samaynaya khaamahan, waaba ka yaabayba odayga. Waxaan miyay usii xidxidhnaayeen Muuse? Ma fartuu qaadaba 7 cishaa lasii hadal haynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War waxa uu sameeyey yaa madaxweyne Afrikii muu samayn? Ololihiibaa waxaa lagu galay diyaarad oo lagu ololeynaya gaadhiba inta halkaa la iska dhigay. Khudbadduu madaxweynuhu uu jeediyena waa la yaabay, halka khudbadaha uu Cabdiraxmaan Cira uu jeedinaya ay tahay Madaxweyne Biixi kursiga ka soo bax, waktigaaga waa dhammaaday. Si adag oo nool baa Muuse loo hadlaya. Adeer, dadkan anigay lama tartami karaan. Cabdiraxmaan Cira iyo tuugtan uu urursaday waxba kama qaadi karaan Muuse. Muuse welibaaxa lay dhajiifa. Inuu Muuse soo baxayna laba calisma weydiinayso, shakiba kuma jiro. Sida ay biyaha su cad yihiin buu u cadiyay Muuse kursigiisu, inuu Muuse kursigiisa helayo orodna maaha. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan way ogyihiin Muuse Bixi wax dalka u dhaama inaanan hayn. Muuse waa ninka geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Malayn maysaan, maanta taariikh baa qormaysa, maanta dhulgariir baa dhacay, maanta wacdaro la yaabla ayaa la dhigay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu diyaaradda uu ku tegey magaalada Burco uu soo qaatay. Malayn maysaan, Madaxweyne Biixi waxa weeye waa madaxweynihii koowaad ee diyaarad ku ololeynaya ee magaalada Burcana diyaarad ku tegey. Bilbilla calig, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Burcoy beledkaygii, Burco, bartaan ku barbaaray, Burco, anigu ku bardootamay Burco. Burcoy boqorada dhalay, bartigari lagu bartay.
Wedinka arkay, waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo diyaarad ku tegay magaalada Burco ahayd. Waa madaxweynihii koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee diyaarad ololaha ku gala. War Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu samaynayo yaa samayn karaa? Waxa uu noqday madaxweynaha koowaad ee ololihiisa diyaarad ku gala. Haddii awal hore aad arki jirteen gawaadhi lagu tegayo, hadda diyaarad baa lagu tegay magaaladii Burco lagaga tegay. Waxaana waxaa samayn kara madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse. Dad dhintay unbaa daba socda mooyaane, meesha arrinkuma hayaan. Waa la kala tegey. Wacdaraha maanta la dhigay waa la yaabay. Dhammaan Somaliland gobolladii ugu waaweynaa, magaalooyinkii, gaar ahaan magaalooyinkii ugu waaweynaa oo dhan waxaa ka dhacay dhulgariir, wacdara la yaablay. Waa la yaabay. Ma Muusaasaan loogu soo baxay? Ummaddii Ilaahoo dhan baa yaabtay. Ma Muusaasaan loogu soo baxay? Fajac iyo amakaag baa ku dhacay, u qaadan waabaa ku dhacay xusbigii huwantahay Waddani. Way u qaadan waayeen. Ma waxaanuu Muuse samaynaya? Ma waxaan wadadaa Muuse usoo baxay magaalooyinkii? Hadday noqoto waryaa, Hargeysa kaga bilow, Gebilay ku xigsay, Boorame ku xigsay, kaga soo bilow, haddana Burco, haddana Berbera, haddana Ceergaabo. Malayn maysa. Maxaa la qaban? Maxaa kaloo la qaban? De dhulgariir baa dhacay, dhulgariir baa dhacay. Wax ka tan weyn baa ayaa helay. Hala yaabino xusbiga huwanta ee Waddani qalbadii baa laga jabiyey. Haddii beerta xorriyadda iyagu afar qof ay iskugu soo arooriyeen shalay, maanta maxaase dhacay?
In la waayo beerta xorriyadda meel la kala istaago. Sababtaasina waa Madaxweyne Muuse Bixi. Sidaa weliba sidaa waxbaa laaban. 13-ka Noofembar codkii baa dhiman, Muusaa lagu guraya. Nimaan Muuse ahayna loo codayn maayo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way ogyihiin in xusbiga huwanta ee Wadani uu sacabtumaya habeen iyo maalin. Baalkii Xamar Cabdiraxmaan Ciro dalka Jabuuti buu tegey. Waxa uu soo qaatay lacagtii dowladda Soomaaliya ay soo siisay ayuu soo qaatay. Jabuuti dhaqaalay soo siisay, waa laga yimid. Dhaqaalihii lasoo qaatay waxaa la doonayaa marka uu leeyahay Wadani markan labaada ee kale uu leeyahay inuu lacagta uu ku fangareeyo. Wadani waa la ogyahay lacagta uu Cabdiraxmaan Cira uu Jabuuti ugu doontay waxay ahayd lacagtii Soomaaliya iyo lacag uu dowladda Jabuuti ay soo siisay. Labadaa lacagood buu ka soo qaatay Cabdiraxmaan Ciro. Dal kale hoos ahaan buu kaga baxay, dal kale hoos ahaan buu kusoo galay. Ma ninkaasaa laleeyahay cod aynu siino? Wallaahi bay ka tahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, cod ha siinin Cabdiraxmaan Ciro. Down tuugtiisa iyo xirsigiisa iyo Maxamuud Xaashigiisaba down baanu leenahay. War codkeena waxaynu ku dooranaa nin maanta qarankeena daafici karaa, waana Madaxweyne Muuse Bixi. Nimaan ahayn Muuse Bixina dooran mayno. Muuse waa nin dalka adeer usoo dagaalamay, waa nin dalka wax badan u og weeyaan. Waa ninka maanta Somaliland afar diyaaradood usoo iibiya. May dhicin madaxweyne Somaliland soo maro oo diyaarada soo iibiya oon Muuse ka ahayn. Muuse afartaa diyaaradood buu inoo sameeyey. Waxqabadku Muuse inoo qabtayna waxqabad madaxweyne uu inoo qabtay oo lamidi oo haba yaraatee ma jirto. Muuse waxaan ku leenahay soo noqo mar kale, codkayga madaxweyne waan ku siina. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.